Burburkii hadda ka hor ka dhacay 1990-kii aa og tahay, 30 sano Soomaali qabiil ay isu dilaysay ayay Soomaali dib ugu laabanaysaa. Waxa waaye markii horena waxaa burburiyey waddankan, waxa waaye waa og tahay, waa Maxamed Siyaad Barre u ahaa. Haddana ninkan inuu burburiyo rabaa. Kutaabka waxaa la dhahay, waxaa loo geliyey, maxaa la dhahay, waa dhur, maxaa la dhahay, ku dhaartay inaad Farmaajo dooranaysaan dad la dhahay waay. Markaan waxaa soo socda waa arkaysaa. Markaan waxaan leeyahay nin ciil qaba waddanka duduminooyo, in nin calool maran ah oo kuwan guddiga lagu sheegayo, guddiga doorashada fiid iyo siid iyo khilaafaadka la leeyahay, gebigooda waa u diray aniga, maxaa la leeyahay, email aan u diray. Hal qof oo iisoo jawaabay male. Lacag shubaa lagu leeyahay, waxa loo socdo lacag waay. Rooblow, Ilaahay ka cabso, ummaddan badbaado qaran ay u baahan tahay, guddigan kala dir, doorashadan jooji.
Waxaa iminka xarunta dhexe ee telefishinka nala jooga xildhibaan hore Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah musharaxiinta doorashada u aaday magaalada Baydhabo, ayaa si cad u sheegay in loo diiday ka qaybgalka tartanka doorashada. Soo dhawow.
Runtii hadalkaaga aad ku furtay aad iyo aadaan ugu xumahay. Annaga ma nihin xildhibaano hore, xildhibaano rasmi oo jiraan nahay. Waxaad wadaa fikirkii Farmaaja wadaa adiga naftirkaaga. Ma ahayn inaana dhahday xildhibaano hore. Annaga xildhibaanada rasmiga ah oo ku fadhiya kursigaan nahay, ilaa xildhibaano saxa ay ka imaanayaan annagaa ku fadhinayna meesha.
Waa tahay xildhibaane, aad baad u mahadsantahay. Xil kuma siin karo aniga, mana markaasi kuu dooran kare. Maxay tahay sababta lagugu diiday in shahaadada lagu siiyo oo aad ka qayb gasho tartanka?
Sababta la igu diiday haddaan faallo dheer aan ka bixiyo, runtii aniga Baydhowaan tagnay, doorashadiiaan maxaa laleeyahay shuruudahoodii dhammaan wixii habraaca ahaa waa fulinay. Saa ka warqabtid, waxaan horta la yaabay qof xildhibaana oo la dhahay CID da tag. Anigi Jawaari intaan israacnaan CID dii aan tagnay, faraan naga qaaday waraaqdii CID da waa tanaa. Marka kow CID daa tegaysaa, CID da markaad tagtid ka bacdi lacagtaad shubaysaa. Lacag 10,750 meel ah ayaan shubnay, waa saa ka warqabtid. Lacagtii waraaqdii aan ku shubnay waa tanaa. Tanna waa waraaqdii kale oo 10,000 aan ku shubay. Tanna waa tii oo maxaa la dhahay CID da waay. 250 dheeriyaa jirto oo aan ku shubnay CID daas isla degmadii. Lacag waxaa naga baxday 11,000. Marka hore ayagaa noo diray, habraac ayay noo sheegeen, qodobadan laga rabo, processkan soo maray dhexeen. Intaanan tegin meelahaas, waxaan u tegey nin la yidhaahdo Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed oo ah guddoomiyaha doorashada Koonfur Galbeed oo siit u fadhiya meesha. Wuxuu dhahay halahaasaa soo samaynaysaan, ka bacdi waa noo imaanaysaan, form baan idinka buuxinaynaa. Wixii completely ah waa dhamayn, lacagihii naga rabi waa shubnay. Markaan foomkii wuu naga buuxiyey, wuxuuna yidhi anii Jawaari, beri subaxii noo imaada, shahaadadaa idin guddoonsiinaa. Saacadiyahan waa soo kala hormarnay. Aniga waa u tegey. Markaan u tegey wuxuu dhahay, niyahow, shahaadada inaan ku sii waa rabay, amaraa soo baxay dowladda dhexe ka yimid, Idris iyo Jawaari, si frankly aan wax kugu sheegaa, Idris iyo Jawaari ha laga reebayaan la siinin shahaadada. Markii aan arrintaas uu ii sheegay waa amakaagay, shahaado kuuma heli kari uu dhahay. Aniga nin mas-uul ahay ma aha inaan Qarashaadkii kulli waa bixiyey.
Qarashaadkii wixnana waa bixisay.
Tan waa waraaqdii CID da, tan waa waraaqdii 10,000 oo diiwaangelinta, isla CID da kalena waa tan. Waxaan bixiyey lacag 11,000 ah. Aniga dhib maanan samayn, meesha waa ka soo tegey, waa soo laabtay, dacwaan qortay, aan email ku diray guddiga khilaafaadkan u diray, emailkoodaan hayay, guddiga doorashada fiidkan u diray, wax jawaabe male. Waxaan arkay guddoomiye ku-xigeenkii guddiga khilaafaadkan arkay, wuxuu yidhi niyahow, 3,000 la bixiyaa, processaa lasoo raacaa. Saa ka warqabtid, hadda ka hor nin xildhibaan ah ani ila mid ah oo Xuseen Carab Ciise la dhahay aa lacag intuu bixiyey 3,000, natiijadiisu u sugaayey oo kursi arrintiisa wax laga qabanaa la sugaya. Waxaa la yidhi niyo waxba kuuma hayno, arrintan waa sax. War waxaan dhahay hadda 11,000 ay iga maqanta, 3,000 haddaan ku daro oo aadan haddana jidkii hore oo Xuseen Carab Ciise aad imarisaan ka waran? Niyahow, aniga waa war kale ku hayo dhahay. Markii dambe aniga runtii waxaan isku dayey inaan u yeero wariyaashii.
Wariyaashii runtii aan la kulmay qaarkood waxay dhaheen annaga warbixin ma bixin karno. Arrintaasaa jirto, waa cadaalad darro waaye, waa ku talagal. Maalintan lacagta bixinayay, hadalkan kuu dhamaystiraa, waxaa joogay shirkadda aan lacagta ku bixinay nin Aadan Cabdinaasir la yidhaahdo oo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, waa ninka loo soo wakiishay lacagta dhammaan ka bixi. Xataa dad aan imaanin oo waqtigooda ku dhacay oo Xamar soo jira, diyaarad soo raacay 24-ta markay ahayd dhaylanka u dhacay. Annaga 21, 23 iyo 24 gudahood in lacagta la shubay ahayd. Waa kana waraaqihii waxaa ku qoran, waa arki kartaa. 22-kii aan lacagta shubay aniga. Markaan Aadan Cabdinaasir oo waxaan arkayay dhowr iyo sagaal miya qof uu lacag ka shubayo oo magacyadoodii uu u sheegayay ninka shirkadda ah. Waa la baari karaa, baaritaanaa la samayn karaa. Aniga nin waxaan ahay, maxaa la dhahay, ahlu salaada ah. Ninkaasaa lacagta ka shubay. Ninkaas iyo nin kale aanan garanayn aniga meeluu ka socdo, waxay ka yimaadeen dhinacan dowladda dhexe. Farmaajaa soo dirsaday. Musharaxiinta hadda la leeyahay waa soo baxeen macal malxiiskooda. Ilaahayaa igu og, lacagta waa laga shubay. Waa sidii hadda kor ay dhacday oo senatarada soo baxayay oo kale waay. Waxaa waaye waxaan arki jirnay annaga xildhibaan lacagtiisa shubanayo, process raacayo. Waxaan hadda arkoynaa qof musharaxe lacagta laga bixinayo, 11,000 laga bixinayo, malxiiskiisana 11 laga bixinayo, foomka intuusan imaanin loo buuxinayo. Annagana aniga maalinta aan foomka iyo CID da iyo guddiga doorashada siidka markaan u tagay, CID da tagay dheheen, CID da amar ma qabnay dheheen. Waxaan ku noqnoqonayay, wallaahi anoon been kuu sheegaynin, waa 7 kilomitr meel isu jirto waay. Toddoba jeeraan ku noqday. Aan marka dambe aan hadal kulul aan ku dhahay Yuusuf wuxuu yidhi ha la siiyo CID da, ha loo fasaxo. War Ilaahay ka cabsi, ma Jawaariya CID hadda faraha laga qaadaa? Ma xildhibaanada fara laga qaadaa? Markaan waxaa jiro meeshaas.
Xildhibaane, fursado badan oo kusii doonaa. Xildhibaanada kale ee doorashada ka dhacda Baydhabo kusoo baxay, sidee kula muuqatay qaabka loo doortay? Adiguna maxay kula tahay doorashadaasi waa kaga hartay?
Aniga waxaan kaga haray amar ka soo baxay Farmaajo, anigii iyo Jawaari meesha lanoogu diiday. Aniga hadda kahor waa ka warqabtaa, xaqan ka hadlayay sideydaba, xaquuqda ay leeyihiin Koonfur Galbeedaan ka hadlayay. Waxaan ka hadlayay, maxaa la dhahay, dalaacsiinta ciidamadan ka hadlayay oo maxaa la dhahay furunta ku jiro. Waxaan ka hadlayay, saa ka warqabtid, Ilaahaan kugu dhaashay, maalin walba diyaaradaha hub waxaa lagu qaadaa Gedo, waxaa la leeyahay xuduudkaa la difaaca, waa qabiilaa loo geynaya hubkii. Waxaan ka hadlayay waxaan awood qaybsigii. Saa ka warqabtid, annaga South West ahaan hal agaasime ma qabno, agaasimihii ugu dambeeyey waa laga qaaday. Waxaan ka hadlayay safaaradaha dibadda, ila dibadda u bad, maxaa la dhahay, waxaan ahaa baarlamaanka African ku jiro, meel walba safaarada oo Africa waa soo arkay. Hal jufaa joogto, maxaa la dhahay, oo corruption ah. Dadkii aniga aan matalaya haba yaraatee xaquuqdooda aan raadinayo. Iyo arrin kaloo oo maalin uu ii yeeray Farmaajo, annagoo xataa markhaati ay leedahay, annagoo maxaa la dhahay, waxaan u tegey, wuxuu yidhi: "Niyahow, inaa ila shaqaysidaa rabaa maanta, wax alla waxaa rabtay iga codso." Waay Ilaaha iloog, haddaan wax kaa codsan ma fulinaysaa? Mukhtaar Roobo iska soo daan lah. Isla markii gambaleelku igu taabtay, "Waa bixi kartaa," uu dhahay. Arrintaasaan aanadeeda iyo arrin kale oo waxaa jirto, annagoo 40 xildhibaan ah oo Koonfur Galbeed ka socda waxaan ugu tagnay laba arrin maalin. Arrintii Cabaas Siraaji inuu go-aankeedii, maxaa la dhahay, maxkamaddii rafcaanka ugu dambeysay ee xukuntay inuu, maxaa la dhahay, arrintaas. Iyo waxaan ugu tagnay, waa ka warqabtaa, Waajid, Bakool, Baydhabo, Diinsoor, Qansax Dheere, kulli go'doon ay ku jiraan, raashin looma geyn karo. Waxaan dhahnay ciidamadii hub ma haystaan. Niyo waxaan dhahnay hubkan aa mar walba ku daldalaysid furunta oo Kenya aa ku daldalaysid, dadkan hub maxaa loo siin waayo? Dadkan waxay haystaan hub ayaga ay leeyihiin, ciidamada oo gacantooda ay ku soo gateen, cabdibilyaal ay leeyihiin ay haystaan. Hubkan tirada badan oo Qatar laga keenayo, Turki keenayo, oo Ingiriiska keenayo, waay Ruush keenayo, maxaa ugu diiday? Wallaahi wuxuu noogu jawaabay, wuxuu dhahay, maxaa lalahay, Digil Mirifle, dadka South West dega kulli Shabaab waay. Ani waxaan leeyahay inaanan Shabaab ahaynoo asaga uu Shabaab yahay aaminsanahay. Barkee 5-tii sano uu waddanka uu joogay hal tallaab Caanoole iyo Sabiidle iyo waxaasaa laga bixi waaye, aa la xoreyn waaye. Ma hadda dadkii waa go'doonsan yihiin. Gaarigii dameer ah raashin wada, gaarigana in la gubo, dameerkana in, maxaa la dhahay, waa dhibaato la gaarsiiyo, ummaddii waddooyinka ay ka xiran yihiin.
Sababaha xilka aad ku weysay ee doorashada aad kaga qaybgalaysa inta badan waa noo sheegtay inaad sababahaas aad u aaneynayso.
Dhanka kale, dadka shahaadooyinka loo diiday inay ka qayb galaan waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore golaha shacabka, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Adigu Baydhabaad iskula sugneedeen, maxay kula tahay asna in loo diido?
Jawaari waxaa loogu diiday, hor Jawaari saa ka warqabtid, nin oo qaamuuskii waddanka, ninka oo waxa waaye keliya ee Soomaali ay hadda haysato waayo. Jawaari waxaa loogu diiday hadduu xildhibaan soo noqdo, waxaan aaminsanahay 275-ta xildhibaan inay guddoomiye baarlamaan ka dhigayaan. Sababihii hadda ka hor loogu ceeriin waa taqaanaa, ninka ka ceeriyay inuu Farmaajo ahaa. Hadduu ninkaas soo noqdo, wuu ogyahay inuusan meesha sii joogeynin, sababtaasaa loogu diiday Jawaari. Hadda aniga waxaan kula maxaa la lahayay, runtii waa nin u qalmo wallaahi. Hadduu xataa madaxweynenimo isu soo sharxo, Soomaali dhan qabiil uma fiirinayso, waa siinaysaa. Marka asaga sababtaasaa loogu diiday. Anina maxaa u hadashaa, xaquuqdan ugu hadashaa, ceebtan jirta maxaa u sheegtaa waay.
Waata haddii doorashada muranka hareeye ay kusii socoto, dalka muxuu geli karaa?
Marka waxaan kuu sheegaa
Maxaase kuu muuqanayo?
Aniga waxaan dhihi lahaa, saa ka warqabtid, horta waddanka waxaa mas'uulka ah nin ciil qabo waay, Farmaajo. Guddigan doorashadana waxa waaye niman caloosha maran waaye oo raba inay waxaa laleeyahay habka ay ku shaqaynayaan. Aniga waa la xiriiray guddiga khilaafaadka, guddiga fisiidka, guddiga fiidka, wax ay qaban karaan haba yaraatee male. Waa maqlaysay guddoomiyihii iyo Cira markii oo xildhibaanada ay soo baxeen arrintii Jawaari inuu hakiyey, waxaa laga daba dhahay waa maqlaysa, waa iska warqabaan, waa silsilad waaye. Laakiin dhibaatadaas dhan waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya burburka imaan doona ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaaraha waddanka Maxamed Xuseen Roble. Min fadlag, waddankan badbaadu kaaga baahan yahay, badbaado qaran samee. Haddaadan samaynin, waa og tahay Soomaaliya hadda ka hor Soomaaliya waxay ahaan jirtay Africa waddanka ugu quwadda weyn. Wallahi waxaan u gurman jirnay South Africa, Rhodesia, wadamadii Africa oo gumaysiga hay aan u gurman jirnay, hubaan u geyn jirnay, ciidan aan u geyn jirnay. Soomaaliya waddanka ugu horreeya Africa, libaaxay Africa ay tahay, waxa burburiyey waa ina adeerkiisu ahaa. Asagana waddadaasuu rabaa, systemkan hadda la helay ayuu rabaa inuu dhulka ku daro. Xaqiiqatan jirtaan kuu sheegaa, aniga Ilaahay me cid kale ma ka cabsanayey. Runtii xaqana inaan ka hadlo waa waxaan kutaabka jaamaca ugu dhaartay waayo. Waxaan la yaabanahay nin guddoomiye guddiga doorasho leh oo le maxaa lalahay waa laguu diiday, madaxtooyada lagaaga soo diiday, Farmaajaa ku diiday, Jawaarina saas oo kale. Niyow si saxan kugu sheega, frankly le waxa waay wax lala yaabo waayo. Aniga dal annaga xataa dembi dalka kama gelin, waxaa la CID soo maray Jawaariya meesha intuu tagay faraha laga soo wada qaaday. Xildhibaan ku fadhiya hadda kursiga in lacag laga qaado $1000 meeshay ku dhigan tahay xataa ma ogi. Tan kale, doorashada hadda intay socoto, hal qof oo beesha caalamka ka socda ama UN kan hay'adaha qaabilsan doorashooyinka ah ama guddiga bulshada rayidka ah ama aqoon-yahanada ama culamaa udiin loo ogolaado inay galaan, haddaad waa fiirsan kartaa TV-da intaad dib u raacdid, ma jirto. Waa ku talagal waaye lacag.
Marka fariinta ay gudbinayso doorashada sida hadda ku socoto.
Lacagtan loo soo xilsaaray laba qof oo Dahabshiil ku shubaysay oo ka mid yahay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Aadan Cabdinaasir. 11-ka qof lacagtooda asagaa shubay. 11-kaas qofa waa la soo saaray. 11 qof malxiisa, malxiisada waxaa ku jira qof aan baasaboor haysanin, shahaado dugsar haysanin, waxba qori karin, waxba aqrin karin ayaa qof iska soo wadanayo. Waxaa foona loo buuxinaya, shahaaduu haystaa, intuu haystaa, all documents.
Fursado badan aan ku siin doonaa hal mar.
May, warkan kuu dhamayna. Haddii la rabo runta xaqiiqda in la gaaro, maalinta annaga lacagta shubnay wixii ka dambeeyey, maalmihii ka dambeeyey deadline-ka markuu dhammaaday, dadka lacagta laga shubay ee dadka malxiiska ah hadday habraaci ay raaceen oo ay buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay processka oo shahaado dugsare ay haystaan, maxaa la dhahay, basaboor, qof aan basaboor haysanin, shahaado dugsare haysanin, IDPska laga soo waday, afkaa u xiran, waxaa waaye malxiis waaye. Xataa waxaan ogahay gabar dariskeyga in loo labisay oo maxaa la dhahay dhar loo geliyo, bahashan xiro la dheh. Markaan waxyaalaha socdo waxaa waaye waa wax aan indhaha Soomaaliya iska dhaaf, caalamka waxaan u sheegaynaa arrimahan faragelin in lagu sameeyo. Runtii magaalada waa loo wada jeedaa, meel walba ay doorashadan ka dhacayso lacagaa la geeyey. Waa ku talagal oo la rabo in sadbursi la sameeyo.
Dhaliilaha inta badan ee doorashada la xiriira ee aada nala wadaagtay, dhanka kale marka laga soo tago hanaanka doorashada hadda ay ku socoto, adigo sidee rabtay in wax loo qabto?
Ani waxaan qabtay qof walba oo maxaa la lahayay isku dayey inuu maxaa la lahay rabo inuu xildhibaan noqdo, shuruudahanba hadduu soo buuxiyo, In loo fasaxo. Annaga waaba maxaa la dhahayay, runtii waaba waa buuxinay shuruudihii dhammaan, waa buuxinay documentsidii, waa kuwaan, lacagihii waa buuxinay, foomamkii waa lanaga buuxay. Beri u imaw shahaadada Allah. Aniga Jawaari dadaan maxaa la dhahayay haba yaraatee loo diiday inay galaan guddigii doorashada xataa uu u fasaxa aadan jirin. Dadkaasna kolley ayagaa hadli doono, maxaa la dhahay, qof walba dhibaatadiisa isagaa ka hadli doono. Laakiin ani shakhsiyaddayda waxaa ii diiday waa Farmaajo, oo arrintaasna ay tahay sababta ay tahay xaquuqda Koonfur Galbeed iyo dhibaatooyinku asaga ku hayo, oo maxaa la dhahay, dallacsiinta askarta ha ahaato. Wallaahi been anoon kuu sheegayni, ciidamada intay noo yimaadaan waxay leedahay.
Hadda ma aaminsan tahay, xildhibaane, maadaama doorashada Baydhabo ka dhacday aa qaadacday, qaabka ay u dhacda aadan ku qanacsanayn, in lagaga guulaysta adi ma aaminsan tahay? Haddaa mar waxaa tiri weli xildhibaan ah.
Aniga ma aaminsan, maba tarta Aniga haddaanba shahaadadii la ii diiday inaan tartamo la ii diiday, cid guulaysata ma leh. Haba yaraatee hadda waxaan ansax maba ahaba, wax kiyaar ah waay.
Maxaa soo tilmaami kartaa marka hadda?
Wallaahi anoon runtii aan kuu sheegayo waxa meeshaas ka dhacay. Waxaa la rabay xildhibaanadan hadda waa soo baxeen la dhahay, lacagta kulli waa laga shubay. Wallaahi bilaahi tallah waa laga shubay. Waa sidii senatarada hadda kor loogu shubaa loogu shubay.
Waata maadaama doorashadaas weli aadan ku qanacsaneen, isla markaana in lagaa guulaysta aadan raalli ku ahayn, weli xildhibaan maata ah?
Waa fahamtino. Xildhibaanka rasmiga jira aniga waay, ilaa aan ka helayno cadaalad doorasho. Aniga hadda waxaan soo jeedinaa ra-iisul wasaaraha u soo jeedina inuu joojiyo maaha, inuu kala diro guddiga, inuu joojiyo waxyaalihii hadda resultiga soo baxayn uu joojiyo, oo dhammaan maxaa la dhahayay guddiyadan, guddiga khilaafaadka ahaado, guddiga federaalka fiit ha ahaado, isiidka uu kala diro, uu waddankan badbaadiyo. Hadduusan badbaadinin, dhibaatada waddankan ka dhacday mas'uuliyaddeeda asagaa qaadayo. Ilaahay ka cabso. Waxa waa maalintii yowmalqiyaamo su'aalaa ku sugaysa. Waddankan badbaadi. Waxa waaye dakanaa la galay, dulmiyaa la galooyaa, horaa loo galay, haddana in la galaa la rabaa. Waxa waaye Rooblow, ummadda way ku jeceshahay. Doorashadan qaadac, haba yaraatee doorashadan guddiga hadda hawsha wada kala dir. Waa guddi u shaqaynaya, guddigaa ka mid ah dadka lacagta ka bixinaya maxaa la xildhibaanada qaarkood iyo malxiiska oo la rabo liisay haayaan. Waa ninka annagana yiri ka war adii Jawaari Farmaajo idima rabo. Waa nin aan saaxiib nahay xataa, oo ehelkooda iyo qaraabadooda, ehelkooda iyo walaalkiis aan nahay, saaxiib rasmi aan nahay, abtigiis saas oo kale aan nahay.
Taladaada ugu dambeysa ee barnaamijka,
Waa ninkaasa hadda wuxuu leeyahay si farangeliyan kugu sheegaa. Waxaan u
Taladaada ugu dambeysa barnaamijka.
Anigu taladay waddankan yaa la burburinin. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan baaq u diro, uu joojiyo, qaadaco guddigana uu kala diro, madal qaran loo diro ama guddi kale uu sameeyo oo badbaadiyo waddankan. Asagaa badbaadin karo. Hadday saan kusii socoto, waxa waye dhibaato xoog leh waddanka ka imaanayo. Burburkii hadda ka hor ka dhacay 1990kii aa og tahay, 30 sano Soomaali qabiil ay isu dilaysay ayay Soomaali dib ugu laabanaysaa. Waxa waaye markii horena waxaa burburiyey waddankan, waxa waaye waa og tahay, waa Maxamed Siyaad Barre u ahaa. Haddana ninkan inuu burburiyu rabaa. Tan kalaan kuu sheegaa, waxa waaye waxay hadda isku dayaan oo hadda socdo runtii waxa waaye barnaamij oo ku talagal ah in dhammaan maxaa la xildhibaanada ka soo baxay dhammaan markii lacagta laga sugo inay u codeeyaan. Qaarkood hadda xildhibaanadan hadda soo baxay Baydhabo aa lagu dhaariyey dhaarna, madaxtooyadana hadda kahor ku dhaarteen inay Farmaajo u codeynayaan. Xagga markay tageenna nin culumaa dhaariyey oo loo maxaa lalahay kutaabka waxaa lalahay waxaa loo geliyey, maxaa lalahay, waa dhur, maxaa lalahay, ku dhaartay inaad Farmaajo dooranaysaan dad la dhahay waay. Markaan waxaa soo socda waa arkaysaa. Markaan waxaan leeyahay nin ciil qaba waddanka duduminooyo, in nin calool maran ah oo kuwan guddiga lagu sheegayo, guddiga doorashada fiid iyo siid iyo khilaafaadka la leeyahay, gebigooda waa u diray aniga, maxaa lalahay, email aan u diray, hal qof oo iisoo jawaabay male. Lacag shubaa lagu leeyahay, waxa loo socdo lacag waay. Markaan waxaan hadalkayga aan kusoo gebagabaynaa, Rooblow, Ilaahay ka cabso, ummaddan badbaado qaran ay u baahan tahay. Guddigan kala dir, doorashadan jooji, madal qaran ha la sameeyo. Soomaali maxaa la dhahay uu hogaaminayo Jawaari iyo maxaa la dhahay nimankan musharaxiinta ah oo ku sugan oo maxaa la dhahay magaalada Muqdisho, madal qaran u sameeya. In maamul goboleedyadii ha loo yeero, maamul goboleedyadii dhammaantoodii. Saan hadday kusii socoto waddanka dagaal u galaya.